Salaatu wasalaamu calaa rasuulihi waxabiibihi wamustafaah wacalaa aalihi waasxaabihi waatbaacihi waman waalah. Ama bacdu, fayaquulu rabu lcizati jala fii culaah: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alraxmaani Alraxiim. Maaliki yowmi addiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ihdina asiraata almustaqiim. Siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Cashirkeenna caawi ihi waxa uu ka bilaabanayaa suuratu alfaatixa. Saddex qaybood buuna noqon doonaa. Qaybta koowaad waxay noqon doontaa alisticaada, acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, iyo markii qofku uu qur'aan akhrisanayo ee isticaadada laga doonayo. Midda labaadna waxa waaye waa suurat alfaatixa iyo wixii la xidhiidha. Qodobka ugu dambayn doonaa wuxuu noqon doonaa kelimatu aamiin iyo macnaha iyadana ay xambaarsan tahay. Haddaan ku hormaro al-isticaada, shan qaybood baan uga hadlaynaa. Qaybta koowaad waxay tahay allafdu almukhtaaru lilisticaada, lafdiga la dooranaayo ee markaad Ilaahay ka magangelayso wixii dhib adduuniya dhib aakhara ah, lafdiga aad qaadanayso. Ta labaad waxa waaye xukmuha, isticaadadaa xukunkeedu wuxuu yahay. Qodobka saddexaad waxa waaye waqtuhaa, goormaa isticaadadaa la samayna. Qodobka afraad wuxuu yahay macnaheeda. Qodobka shanaadna waa xikmadeeda. Shantaa arrimood baan uga hadli doonnaa. Haddaan qodobkii koowaad ku hormarno oo allafdu almukhtaaru lilisticaada, waxay jumhuurtu doorteen acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim iyo acuudu billaahi asamiici alcaliimi min ashaytaani alrajiim. Labadaasi lafdi yaa la doortay. Acuudu billaahi asamiici alcaliim min ashaytaani alrajiim, Cabdullaahi bnu Mascuud baa wuxuu leeyahay, nebiga agtiisaan ku idhi, markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, siduu u soo dhoweeyey keliya baa wuxuu yidhi: aqra'anii Jibriil, sidaasuu iigu akhriyey. Jibriil baa sidaa iigu akhriyey acuudu billaahi asamiici alcaliimi min ashaytaani alrajiim. Macno weyna way xambaarsan tahay, oo haddii macnaheeda hoos loogu dego ama la dhuuxo, waxa weeye waxaan magan gelayaa Ilaahii maqlayey cidda magan gelaysa, arkayee ogaa wixii laga magangelay. Allahaas yaan magan gelayaa, waxaana ka magan gelayaa wax alla wixii dhib adduun ah ama dhib aakhara ah baan Ilaahay ka magan gelayaa, ama waajib fulintii wixii roog baloo ku noqon lahaa, ama wax la iga reebay wixii igu hamboorrin lahaa, kaasaan Ilaahay ka magangelayaa subxaana wa tacaala. Marka kelimada alrajiim ah macno badan bay leedahay. Waxay maaragtay mufasiriinta qaarkood ku fasirayaan kelimada alrajiim ah waxa ay qaadan kartaa macnaha ah allacna, allacna yacni shayddaankii la lacnaday, wa anna calayka lacnatii ilaa yowmi iddiin. Waxay qaadan kartaa bimacna alqatlina way qaadan kartaa, bimacnaa waxay qaadan kartaa ashatmi bay qaadan kartaa. Marka waa kelimo macno ballaadhan oo Ilaahay waxaan ka magangelayaa shayddaankii naxariista Ilaahay laga fogeeyey, khayrka laga fogeeyey, laga sardhabay ee laga seeray Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa, kaasaan ka magangelayaa. Sidaasuu macnuhu noqonayaa.
Marka labadaas maaragtay muxuu ahaabaa u fiican inaad tidhi acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim iyo inaad tidhi acuudu billaahi asamiici alcaliimi min ashaytaani alrajiim. Allafdu almukhtaar wakaa cinda aljumhuur. Xukunkeedu muxuu yahay haddaad tidhaahda? Jumhuurtu waxay ku tageen in acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim inay sunno tahay. Sunna haddaad qur'aan akhrisanaysid inaad acuudu billaahi min ashaytaani arajiim aad tidhaa sunno waa. Haddaad ka tagtana wax weynoo lagu raaci ma jiro. Sunno waxaa la yidhaahdaa wixii haddaad samaysana lagaa abaal marinaayo, haddii aad ka tagtana lagu ciqaabayn. Dayib, ama salaad gudaheed maaragta muxuu ahaa ku timaaddo qiradu ama khaariju salaad ha ku timaadee, mar alla markaad wax akhrinaysid inaad maaragtay Ilaahay shayddaanka ka magan gashaa waa sunnay dheh. Bushi baa ku yimid, waxaa la yidhi laba arrimood baa arrintaa ka hor imaanaya. Waa midda koowaadee, muwaadabatu rasuuli sala allahu calayh wasalam, nebigu wuu daa'imay acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, wuu daa'imay. Waa midda labaade, faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaytaan arajiim, amarkaas isagana wujuub buu tusinaya. Labadan arrimood yaa warkii jumhuur lagaga hor yimid oo iyagu ay ku tageen inay sunno tahay. Labadiiba waa ka jawaabeen. Waxay kaga jawaabeen nebiga muwaadabadiisii calayhi salaatu wasalaam uu daa'imay. Waxaa jira wax fara badan oo aan waajib ahayn oo nebigu uu daa'imay baa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, sida takbiiraadka oo kale, tasbiixaadka oo kale iyo wixii la mid ah. Aayadda sawma aha. Waxaa kale intaana ka bixin nebiga muwaadabadiisii haddii ay tahay yacni maaragta muxuuha waajib oo salaadda ka mida hadday tahay, ninkii acraabiga ahaa buu nebigu bari lahaa baa layidhi calayhi salaatu wasalaam. Khallaad binu Raafic markuu nebigu salaadda barayey ninkii buu bari lahaa. Qodobka labaad, aayadda amarka tusinaysa ee fastacid billaah, amarkaas ayagana waxay yidhaahdeen amarkaasi wujuub ma keenayo, wuxuu la mid yahay yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum, kaasuu la mid yahay. Marka waxa weeye fastacid billaah idaa aradtum alqiraa'a, haddaad qiro doontaan inaad wax akhridaan Ilaahay ka magangala. Sidaas waa sidaasay ku tageen jumhuurna, sidaasay kaga jawaabeen. Qodobka saddexaad waxa waay goormaa la akhrina? Waxaa la akhrinayaa qiradaba intaadan bilaabin oo bismillaahi aadan dhihin baad horta acuudu billaahi min ashaytaani arajiimtaad la imaanaysaa. Ayadana isla aayaddii haddaan akhrinaynay baa waxay tusinaysaa layidhi markii qirada la dhammeeyo acuudu billaahi la yidhaah. Idaa qara'ta alqur'aana waaba markii la akhriyo fastacid billaah. Taas waa ka soo jawaabnay oo waxay la mid tahay yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati bay la mid tahay. Saasaa iyadana lagaga jawaabay. Marka la akhrinaayo waa markii aad damacdo inaad wax maarata qur'aan aad akhrido, ama salaad gudaheeda aad ku akhrido ama khaarijkeeda aad ku akhrido, taas weeyaan. Qodobka afraad waxa waaye macnaheedu muxuu yihi? Macnaheedu waxa waaye aliltijaa ila Allahi subxaana wa tacaala min shari kulli dii shar. Wax alla wixii shar leh idaylkii oo dhan baad Ilaahay ka magangelaysaa subxaana wa tacaala. Wax alla wixii shar leh, sharkaas ama adduun ha ku yimaado ama aakhara ha ku yimaadee, taasaad Ilaahay ka magangelaysaa subxaana wa tacaala. Qodobka ugu dambeeya, xikmadu maxay tahay? Xikmadu waxay tahay waa alisti'daan wa qarci albaab. Idan baad doonaysaa, markaas albaabkii baad garaacaysaa. Haddii nin boqora ama nin madax ah aad damacday inaad u tegtid xafiiskiisa, markaad tegtid daa'iman xafiisku waa xidhan yahay, waxaaba laga yaabaa askarna inay meesha joogaan. Markaad u tegaysa waa inaad xafiiska garaacdid, sooma? Adigoon xafiiskii garaacin oo albaabkii garaacin oon Idan meeshii la imaaninuun saad qatabqatab u leedahay dalaq inaad u tidhaahdid macquul maaha. Famaa baaluka bimunaajaati illaah. Ninkaa gaalkaa waxaa laga yaaba dan yaroo adduun yaad maaragtay rabtaa inaad weyddiisato oo uu wax kula qabto, laakiin markaad Ilaahay magan gelayso aad isticaadada la imanayso, waxaad doonaysaa inaad Ilaahay la faqdo subxaana wa tacaala. Munaajaatullah, Ilaahay baad la faqaysaa. Marka xigmadeeduna wata. Intaasi waxaan uga baxayaa isticaadadii. Waxaan uga gudbaynaa suuratulfaatixa iyo waxa la xidhiidha. Suuratulfaatixa marka koowaad waxaa lagu muransan yahay ma maki baa mise waa madani mise labadaba way ku soo degtay. Labadaba way ku soo degtay. Qowlka ugu raajixsan markaan qaadanno, suuraddani waa maki. Suuratulfaatixa waa maki, bacda suurati almudathir bayna soo degtay baa la leeyahay. Waxyaabaha tusinaaya inay tahay maki ay tahayna waxaa ka mid ah walaqad aataynaaka sabcan min almahaani waalqur'aan alcadiim. Aayaddaasaa tusinaysa oo waxay tilmaamaysaa suuratulfaatixa. Isla markaas aayaddaa waxaa la isku waafaqsan yahay suuraddaas suuratulxijriya ay aayaddaasi ka mid tahay, waxaa la isku waafaqsan yahay inay maki tahay baa la isku waafaqsan yahay. Jamiic alumma yaa la isku waafaqsan yahay. Dayib, waxa kale oo tusinaya xadiidkii xadiisulqudsiga ahaa ee nebigu rabbigiisa uu ka warinayey ee Ilaahay uu yidhi qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdii nisfayn walicabdii maa sa'al. Xadiidkaasina wuxuu tusinayaa salaadda meesha ku xusani salaaddii caadigaa ma ahayne waa suuratulfaatixa loo jeedaa. Suuratulfaatixa yaa loola jeedaa. Taas waxaan ogaannay markaa suuratulfaatixa qowlka ugu raajixsan inay tahay maki. Suuratulfaatixa waxay ka kooban tahay 7 aayadood. Masaaxiftuna sidaasay wada dhigayaan. Bisinkii aayad baa laga dhigay. Sida iyadana qowlka ugu raajixsanee la isku waafaqsan yahay inta badan ayadana waa inay tahay 7 aayadood inay tahay. Waa qaar baa 8 ka dhigay, laakiin waa qowl maaragtay muxuuha iska shaad ah waaye. Marka waxa kale oo suuratulfaatixa ka mid ah bismi illaahi araxmaani araxiim oo ka aayad waay. Ma aayatun fii kulli suuratinba ilaa fii suurati tawba, mise waa fasli bayna suwar lagu kala bixinaayo? Muran baa ka jira, laakiin sida ugu raajixsan waa inay tahay bismi illaahi araxmaan raxiim aayad ka mida ay tahay. Xalay markaan qur-aanka soo tacriifinaynay waxaan idhi huwa kalaamullah, huwa kalaamullaahidaasay soo geliyo bisinku soo gelaya. Ummaddana inteeda badan waa isku waafaqsan tahay arrintaas iyada ah, waa la isku waafaqsan yahay. Marka bismi illaahi araxmaani araxiim waxa waaye waxay ka mid tahay kitaabkii iyo kalaamkii Ilaahay soo dejiyey bay ka mid tahay. Marka waana aayad oo ka mida suuratulfaatixa ka mida waay, sida raajixa wa se loo badan yahay. Fadliga suuraddani ay leedahay, fadligeedu waa tiro badan yahay. Xadiidkii Abi Saciid bini Mucalla baaba nagu filanba, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi isagoo masaajidkiisii la jooga baa nebigu wuxuu ku yidhi laaclamannaka, waxaan ku barayaa acdamu suura, suurad kitaabka Ilaahay ugu weyn yaan ku barayaa buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii albaabka loo soo dhowaaday oo la damcay in la baxo baa Abi Saciid ku yidhi yaa rasuulallah, waxaad ii ballan qaaday inaad i baraysa suuradda qur-aanka ugu weyn ee ballankii aawe.
Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam waa suurat alfaatixa. Suurat alfaatixa waa acdamu suuratin fii kitaab illahi wey suuraddan, acdamu suuratin fii kitaab illah. Waxaa xadiidkii muxuu ahaaye Kacab wuxuu leeyahay isagana Towreed iyo Injiil laguma soo dejinnin suuraddan oo kale. Wa acdamu suuratin xataa fii kitaabi Muusa atawraa, fii kitaabi Ciisa Injiil, laguma soo dejinnin. Waxaa faan iyo faqri ugu filan suuraddan inay tahay ruknun min arkaani salaa, rukni arkaanta salaadda ka mida waa, ama 14 ka dhig, ama sida Shaaficiyada arkaanta salaadda waxaad ka dhigtaa ka badan, 18 bay qaarkood xataa gaadhsiiyaan. Waa rukn. Waxaa u horreeya Allahu qiyaam baa u horreeya, alqiyaam maca alqudra. Waxaa ku xiga takbiirat alixraam, waxaa ku xiga qiraa'at alfaatixa. Waa ruknun min arkaani asalaa. Waxaa faqri iyo faan suuradda ugu filan in ay tahay suuradda lagu akhrinayo fii kulli rakca salaadda, ama faral ha ahaato ama sunno ha ahaato ama sunna, suurad kale oo kaa kaafinaysa ma jirto. Abu Xaniifa iyo in yaroo maaragtay la fikira baa waxay ku tageen waxba laasim ma aha in ragcad kastaba lagu akhriyo, rukni in laga dhigana waxba laasim ma ah. Maxaa yeelay waxay leeyihiin oy deliishanayaan oy cuskanayaan faqra'u maa tayasara, akhriya wixii idiin fududaada oo qur'aanka ka mida ka akhriya. Taasuu cuskaday. Waxay cuskadeen xadiidkii nebiga ninkii acraabiga markuu barayey uu ku yidhi qirada markuu ka hadlayey wixii kuu fududaada akhri. Labadaasay cuskadeen, laakiin warkoodaas war xoog le ma aha. Sida saxiixa ah ee maaragtay nusuusta sariixa tusinayso waxa waaye in ay tahay ruknun min arkaani salaa. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waa kan leh salaad aan lagu akhrinin ummulqur'aan, aan lagu akhrinin salaad maaha. Xadiidkii fii saxiixi Muslim saddex jeer buu soo celiyey, fahiya khidaajun, fahiya khidaajun, fahiya khidaajun hayru tamaam. Marka sida saxiixa suuraddan waxa waaye waa ruknun oo min arkaani salaa. Dayib, suuraddan haddaan intaa kaga gudbo fadligeeda, waxay leedahay magacyo aad u fara badan bay leedahay, magacyo aad u fara badan yay leedahay. Suuradda waxaa la yidhaahdaa Faatixatu lkitaabaa la yidhahda, liannahaa maftuuxatun wa mabduu'a, ayadaa lagu furfurtaa, ayadaa lagu bilaabaa akhriska hadday tahay iyo qoridda hadday tahay, masaaxiifta la qorayaba ayadaa u horraysa. Suuraddan Suuratulkanzi baa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhaha suuratu Ashaafiya, Alkaafiya, Alwaafiya, Ashifaa. Waxaa la yidhaahdaa Alqur'aan alcadiim baa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhaha Alruqya. Magacyaheedu aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Mufasiriinta qaarkoodna waxay gaadhsiiyeen ilaa maarata 20 magac bay gaadhsiiyeen, 20 magac yay gaadhsiiyeen. Dayib, intaa haddaan ka gudbo, bismi illaah, lafdiga bismi ah ayada naftigeeda waa la taabtaabtay, waa la dhex galay. Asalku biismin buu ahaa. Qur-aanka wixii soo degay maxaa u horreeyey? Waa inagii xalay sheegayna, iqra' bismi, sooma? Iqra' bismi. Dayib, alif baa meesha tiilay oo siinka iyo ba'da alif baa u dhexaysa. Aliftii xaggay ka baxday? Waxaa la yidhaha aliftii waa la jaray, waxaa loo gooyey lilkhifa, fudayd baa loo gooyey. Waayo biismi intaad dhihi lahayd bismi baa ka sahlan, sooma? Yaa ka fudud. Iyo likahrati alisticmaal yaa loo gooyey. Waxaa jira meelo qur-aanka dhexdiisa bismidii ay jirto, Sida hadda aayaddii aan akhrinayna, iqra' bismi rabbika, fasabbix bismi rabbika, meelahaas maxaa loo goyn waaya? Waxaa loo goyn waayaa la yidhi waa liqilati alisticmaal, isticmaalkeeda yar, isticmaalkeeda yaa yar. Haddaba sidaa darteed aliftii la gooyey waxaa laga beddel qaatay ba'da oo waxoogaa la dheereeyey. Soo arkis saaxiibta markaad fiirisid kulligii ba'du waa wada dheerta, ba'du way dheer tahay. Aliftii bay beddel ka tahay, waxoogaa dheeraynta la dheeraynayo aliftii bay beddel ka tahay. Ninkii la dhihi jiray Cumar binu Cabdilcasiis radia allaahu canhu wuxuu dhihi jiray kutaabtiisa wax qoro iyo karaaniyaalkiisa wuxuu u dhihi jiray, wuxuu ku dhihi jiray: tawiluu albaa'a min bismi illaah, ba'da ha la dheereeyo, bismillaahi ku jirta ha la dheereeyo, dheereeyuu dhihi jiray. Markay wax qorayaan bisin lagu darayo yuu dhihi jiray ha la dheereeyo ba'daas bismillaahi ku jirta. Wa adhiru siin, siinkana ha la muujiyo. Wakhtigan hadda dambe maarata waxaa jira khad fara badanaa jira, khadu nusqaa jira, khadu ruqcaa jira, diiwaan baa jira. Marka siyaalo badan baa loo qoraa. Hadda beryahan saan baa la isaga yarjiidaa, saan baa la yidhaahdaa, saas yaa la yidhaahdaa. Asaga wuxuu yidhi wa adhiru siin, siinkana ha la muujiyo, farihiisii saddexda ahaa ha la muujiyo. Wadawiruu almiim, miimkana ha la wareejiyo. Annagu intaasaa isaga madmadoobaynay isagoon duleel iyo waxba toona lahayn unbaa saa la iska yidhaahda, unbaa la jirdacaa. Wuxuu yidhi ha la wareejiyo miimkana, saa ha la yidhaahdo. Markaas maxaa dhacay? Wuxuu yidhi tacdiiman likitaab illaah, kitaabka Ilaahay la weynaynaya, sida kitaabka loo xushmaynaya, xataa qoritaankii kitaabka in lagu qiimeeyo oo lagu xurmeeyo oo lagu xushmeeyo oo siba siday ugu fiican tahay loo qoraa la rabaa. Wuxuu leeyahay Cumar binu Cabdilcasiis kitaabka Ilaahay baa lagu weynaynaya arrintaas iyada, in ba'da la dheereeyo, in siinka farihiisa la muujiyo, miimkii in la wareejiyo, kitaabka Ilaaha lagu weynayna, yaa lagu weynaynaya. Dayib, marka bal inahaas aan kaga gudubno muxuu ahaaye wixii ku saabsanaa, hadday fadligeeda tahay iyo hadday magacyaheeda tahay iyo hadday tahay maaragtay bismillaahida sida loo qoraba, bal sida aan kaga tagno. Marka tafsiirkeedii bal hadda aan u gudubno. Bismillaahi magaca eebbayaan abda'u ku bilaabay, allihii arraxmaani naxariis guud ahaaneed naxariisanayay oo caasi iyo caabid, gaal iyo muslim, mukhlis iyo munaafiq intaba naxariistiisa guud ku camimayay ee adduunyada ah, ee nin walbaba noloshiisa iyo maaragtay baahidiisa siinaayey. Allaha magaciisa cuskasho aan cuskanayno, barakaysi aan barakaysanayno, kaasaan ku bilaabaynaa. Alraxiimi ee naxariisanayay mid gaar ahaaneedee dadka mu'miniinta ah keligood ku gaaryeelayey. Wa kaana bilmu'miniina raxiima, mu'miniinta yuu naxariista aakharo eebba ku gooni yeelaya, ardaal waxba kuma leh. Ama midda adduunyada ah, waa kii nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadday adduunyadani garab kaneeca u dhigmi lahayd, qof gaala biyo lagama kabiyeen, xabbad barameendhaa ama nacnacana lagama siiyeen. Adduunyadu inay qiimo daran tahay bay tusinaysaa. Qofka gaalkaa iyo qofka Ilaahay caasiyey haddii loo dhiibo oo dhaqaale la siiyo, caafimaad la siiyo, ceesh nololeed, carruur haddii la siiyo, wax qiimo uu leeyahay ma jira arrintaas iyada ah. Alxamdu mahad gebi ahaanteed lilaahi Eebbaa iska leh, allihii rabbialcaalamiin, caalamka oo dhan waa wixii alla ka soo hadhay baa caalam la yidhaahdaa. Allihii waxa isaga ka soo hadhay oo dhanba Rabbiga u ahaa, allihii arraxmaani naxariis guud ahaaneed naxariisanayey, arraxiimi naxariisanayey mid gaar ahaaneed oo mu'miniinta keligood ku gooni yeelayey, allihii maaliki yowmiiddiin, maalinta is-abaalmarinta iyo xisaabta allihii boqorkeeda ahaa. Iyaaka adiga keligaa baan Eebbow nacbudu ku caabudaynaa, Wa iyaaka, adiga keligaa unbaan, nastaciinu, gargaarku weydiisanayna. Alxamdu lilaah ashaa ku jirta saddex macnay leedahay: inay jinsiyo tahay, iyo inay istiqraaqiyo tahay, iyo inay tahay cahdiya. Saddexdabana way noqon kartaa. Haddii jinsiye laga dhigo, macnaheedu waxa waaye xamdi oo dhan suu u dhan yahay gebi ahaantii, jinsulxamdi oo dhan lilaah, Ilaahay baa iska leh ammaan oo dhan. Haddii laga dhigo istiqraaqiya, haddii laga dhigo, macnaheedu wuxuu noqonayaa xamdi kulligii bijamiici anwaacihi, noocyaalihiisa oo dhan Ilaahay baa iska leh. Haddii la yidhaahdo ashu waa cahdiya, haddii la yidhaahdo cahdiya waxay noqonaysaa xamdigii la ogaa Ilaahay keligii baa iska leh. Oo xamdigaa la ogaa waa kee? Alladii xamida allaahu linafsihi, waa xamdigii Ilaahay naftiisa uu ku xamdiyey wey. Alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati walard, alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Xamdiga Ilaahay naftiisa uu ku xamdiyey waay. Marka ashaasi saddexdaa macnoba way keenaysaa. Marka isku soo duuduuboo, xamdi iyo ammaan oo dhan iyo ceeb la'aan iyo dhaliil la'aan iyo nusqaan la'aan oo dhan ba Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: Ilaahayow, ammaan kuguma dhammayn karo, adiga sidaad naftaada ku ammaantay baad eebbow tahay. Waa kii yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: laa uxsii hanaa'an calayk, anugu ammaan kugumaba ekayn karaba, anta kamaa ahnayt calaa nafsik, saad adigu naftaada ku ammaantay baad eebbow tahay. Marka ma innagaa ammaan ku ekayn karna? Marka haddii Nebi Moxamed uu saa yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma suurtoobaysaa innagu inaan ammaan ku ekayno? Waa maya. Dayib, lilaahidaasi waxay tusinaysaa baa la yidhi ata'alluh, tawxiid aluluuhiyay tusinaysaa nafteeda, tawxiid aluluuhiya yay tusinaysaayo cibaadada inuu Ilaahay keligii iska leeyahay. Siduu xamdi dhammaantii u leeyahay buu cibaadada keligii u leeyahay, siduu abuurka u leeyahay dhammaantii buu u leeyahay, siduu caafimaadka, siduu ceeshka, siduu carruurta, siduu wax walba Ilaahay u leeyahay buu cibaadadana keligii u leeyahay subxaana wa tacaala. Rabbi alcaalamiin, rabbida iyada naftigeedu waxay tusinaysaa tawxiid arububiyay tusinaysaa naftigeedu, tawxiid arububiya oo abuurka iyo khalqiga iyo milkiga iyo madarka iyo maamulka, wax walba inuu Ilaahay iska leeyahay keligii subxaana wa tacaala. Caalam marka waxaa la yidhaha wixii Ilaahay ka soo haray, wixii Ilaahay ka soo haray oo dhanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay addoommo u yihiin. Ilaahay baana maamula, Ilaahay bayna ka amar qaataan intooda fiican, intaan mujrimiinta ka ahayn. Arraxmaani waa tii aan soo marnay unbay la macno tahay, oo naxariista guud Ilaahay caasi iyo caabid intaba waa ku camimaa. Alraxiimi waa taan soo marnay iyadana, oo naxariista aakharo Ilaahay wuxuu ku gooni yeelayaa dadka mu'miniinta ee mustaxiqiinta ahee mudan, nimaan mudnayn la siin maayo. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala: maaliki yowmi iddiin, is-abaalmarinta allihii boqorkeeda ahaa wa allihii uunka la xisaabtamayey, wixii xuquuqahee ku kala maqanna u kala qaadayey wey. Qiyaamada markii uunka la soo kulmiyo, carasaatulqiyaama la isugu keeno, Ilaahay baaq buu soo jeedinayaa. Wuxuu leeyahay: ayna aljabbaaruun, ayna almutakabbiruun, ayna muluuku alard? Aaway kuwii ardada ku amarku taaglaynaya? Aaway kuwii addoommada dulminaayey, kuwii addoommada dulminaayey, kuwii adduunka isla haysiinayey aawa? Wax hadlaaya lama arkaayo. Nin walba madaxuu hoosta gashana. Ambiyada Ilaahay baa nin walba uu leeyahay sallim sallim yuu leeyahay. Marka Ilaahay isagaa isu jawaabaya.
Lilaahi alwaaxid alqahaar buu leeh. Waxaa iska leh allihii addoommada sandullaynaayey. Hadday adduunyada joogaanna wuxuu rabuu ku fulinaya, ku rabo waa dila, ku rabo waa noolayna, ku rabo nolol buu siina, ku rabo buu ku cidhiirina, ku rabo muxuu ahaaye caafimaad baa la siina, kii la rabo cudur baa lagu sallida. Adduunyada ku rabo waa dila, ku rabona waa noolayna, wahaluma jara. Adduunyada saasuu u sandullaynaya. Aakhara soo ma aha, intuu sandulleeyey buu meel goob bannaan isugu keenay dhammaantood. Abuuna Aadam laga bilaabo ilaa ummaddan qofka ugu dambayn doona, ilaa intii u dhaxaysay buu goob bannaana isugu keenoo Ilaahay ku soo ururiyey subxaana wa tacaala. Awooddayaa iskale? Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Qul ina alawaliina waalaakhiriina lamajmuucuuna ilaa miiqaati yowmin macluum. Maalin la ogyahaa la soo wada kulmin doona. Falam nuqaadir minhum axadaa buu yidhi, hal qof oo laga soo tegayana ma jiro. Ayib, lilaahi alwaaxid alqahaar, Allahaasaa iskale subxaana wa tacaala maalinta jazaha iyo abaalmarinta. Fii suurati alinfitaar aakhirkeeda, wamaa adraaka maa yowmu ddiin, uma maa adraaka maa yowmu ddiin, yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a waalamru yowmaidin lilah. Amarka Ilaahay baa iska leh, maaliki yowmi ddiin wa is-abaalmarin maalinteed waka Allahaas weeye subxaanahu wa tacaala. Marka iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, inta hore Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markii la yidhaahdo, Ilaahay wuxuu dhahayaa xamidanii cabdii. Alraxmaani alraxiim majadanii cabdi, addoonkaygii waa maaragtay i sharrifay. Maaliki yowmi ddiin markii la yidhaahdo, wuxuu qiray addoonku Ilaah awooddiisa subxaana wa tacaala. Intaas Ilaahay baa iska leh. Iyaaka nacbudu Ilaahay baa leh, wa iyaaka nastaciinna addoonkaa iska leh. Qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii nisfayn. Ayib, niskii hore waa intaa hore Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Marka iyaaka markii la soo gaaro waa maaragta muxuu ahaaye Ilaahay iyo addoonkay u qaybsan tahay. Iyaaka nacbudu, Ilaahu keligaa baan ku caabudayna. Macnaha cibaadada haddii hoos loogu dego waxaa weeye altadallul waalkhuduuc, ghaayat alkhuduuc, inaad isdullayso ood hogato ood amar qaadato ood addoon noqoto oo Ilaahay aad u hogato wa kaasi weeyaan. Marka macnaheedu waxa weeye Ilaahu keligaa yaanu ku caabudaynaa. Aayaddan markaa macnahay xambaarsan tahay waxaa weeye albaraa'atu min ashirki wey. Addoonku hadduu kelimadaa yidhaahdo, shirki waa iska beri yeelay, shirki iyo gaalnimo waa bannaanku iska dhigay. Ilaahu keligaa, cid kale ma jirto. Waxaa kaloo sii tusinaya macmuulkaa hore maray ee iyaakadaas ile waa mafcuulkii oo hor maray, asagana wuxuu tusinayaa xasri in cibaadada Ilahay keligii iska leh. Iyaaka, adoo keliya, adoo keliya, cid kale maya. Malaa'ig baan wax lagugu daraynin, bashar iyo bini aadam baan wax lagugu daraynin, jinni iyo shaydaan baan wax lagugu daraynin, cid kale wax lagugu daray ma jiro. Iyaaka nacbudu, keligaa yaan ku caabudaynaa. Nuwaxiduk wa nutiicuk wa nakhdacu lak wanatadallal, adigaannu kuu hoganaynaa wa. Wa iyaaka nastaciin iyadana waa baraa'atun min alxawli waalquwa. Awood baad iyadana bannaanka iska dhigtay. Waxaad leedahay Ilaahu wax awood ah oo haba yaraatee aan heli kara ma jiree, adigu i taageer, adigu i gacan qabo oo ii faragod baad leedahay iyadana. Ayadana waa baraa'atu min alquwa, quwo iyo awood baad bannaanka iska dhigtay iyadana. Dhinac kale haddii loo dhigo, iyaaka nacbudu markaad tidhaahdo, Ilaahu keligaa baan caabudaynaa, wa iyaaka nastaciinaad tidhaahdo, Maadaama Ilaahu cid kale baanaan caabudaynin ee keligaa ku caabudayno, Ilaahu cibaadadaa noogu kaalme oo garab noogu noqo cibaadada, waayo shayddaan baa nala xidhiira oo naf baa nala xidhiirta oo hawaa nala xidhiirta. Marka acdaadannada iyo cadowgu waa badan yahaye, haddaadan adiguna taageerin, cadowgaa naga difaacin, Ilaahu ma awoodi karno inaannu ku caabudnee. Ilaahuna kaalmeewo, Ilaahu nagu kaalmee cibaadadaada, Ilahu nagu kaalmee, iyadana way noqonaysaa. Alxamdu mahad lilaahi, eebbayaa iskale xamdi dhammaantii, Eebbaa iskale, allihii rabbi alcaalamiin, caalamka dhammaantii allihii iska lahaa. Marka kelimatu rabbi macaani badan bay iyadana xambaarsan tahay. Waxaa ka mid ah bimacna almaalik wuu noqon karaa, bimacna alkhaaliq buu noqon karaa, bimacna almudabbir buu noqon karaa, bimacna almuslix buu noqon karaa, bimacna almurabbi buu noqon karaa. Waa macaani fara badan baa kelimada rabbiga iyo iyadana xambaarsan tahay, ba iyadana yay xambaarsan tahay. Allihii rabbialcaalamiin, caalamka oo dhan Rabbiga u ahaa, awooddaasi waa awood aad iyo aad u yaab badan wa. Bal adigu waxaad qiyaastaa ood maankaaga iyo maskaxdaada ku wareejisaa shanta qaaradood, bal meel kaleba ha aadin, hawe iyo samaawaad iyo xaggaa iyo wixii aakhare jiray iyo xagga iska dhig, shanta qaaradood wixii nafley ahee ku nool, nafley ahee ku nool inuu Ilaah ka warqabo waa marka koowaad. Ilaahay cilmigiisuu ku koobay, waa ka warqabaa. Waa midda labaade, Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa makhluuqaadka intaa leeg isagaa dhaqaalaynaya, isagaa biilkooda siinaaya, isagaa caafimaadka siinaaya, isagaa carruurta siinaaya, isagaa cizi siinaaya. Waxaasoo makhluuqaada, kalluunka badda ku jira, Ilaaha meeshaa ku ogoo biilkooda isagaa siiya. Toddobada ardo haddii sidii dhulka loo qodayo, middan u soo sarraysa ilaa midda u hoosaysa la tagaa, makhluuqaad ku nool baa loogu tegayaa sida qudhaanjada oo kale. Ilaahay baa meeshaa ku ogoo kaga warqabo oo biilkooda ku siina. Biilkooda Ilaahay baa ku siinaya subxaana wa tacaala. Waayo waxaan macquul ahayn Ilaahay makhluuqaad intuu abuuro inuu haddana makhluuqaadkii ama faraha ka qaado ama uu ka warqabi kari waayo. Macquul maaha, macquul maaha. Ilaahay waa ka warqabaa addoommadiisa, waana ogsoon yahay, waana ogsoon yahay, waana og yahay, waana u tira kooban yahay. Laqad axsaahum wacaddahum cadda. Ilaahay waa tira koobay, waana u tirsan yihiin. Marka sidaasuuna u og yahay. Waa allihii rabbialcaalamiin, wixii isaga ka soo hadhay oo dhanba Rabbiga u ahaa, khaaliqa u ahaa, ee abuurtay ee milkiye ee maamula. Arraxmaani, naxariis guud allihii uunka dhammaantii ku cammimaya. Arraxiimi, mid gaar ahaaneed ku cammimayey wa. Maaliki yowmiiddiin, jazaha is-abaalmarinta allihii boqorkeeda ahaa ee milkiyayee maamulayey weeye, ee ummaddii oo dhan intuu isugu keenay goob bannaan isugu keenay, nin walbaba galabsigiisa gacanta u saaray, nin walba galabsigiisii yuu gacanta u saaray. Iyaaka, adigoo keliya unbaan Eebbow nacbudu caabudaynaa, wax kaloon caabudayna ma jiro. Caawa waxaad ogaatay wax la caabudi karo oon Alla ka ahayni inuusan jirin baad ogaatay. Waxaana iska hor imaanaya markaad maaragtay muxuuha Ilaahay hor taagantahay iyaaka nacbudu inaad akhridid, markaad bannaanka u baxdidna Sheekh hebelow aad tidhaahdid. Labadaasi laa yatadaabaqaani, ma isdabooli karaan? Isma dabooli karaan. Waxay taasi tusinaysaa markaad haddaay masaajidka ku jirta ee iyaaka nacbudu aad lahayd, been inaad ku sheegaysa arrintaa, beenaale inaad ahay, kaadib ah. Bannaanka markaad tagtay waxaad tidhi yaa Sheekh hebelow acinnii, unsurnii, khud biyaddii. Wax jira maaha, been inaad sheegaysay bay tusinaysaa. Sidaa markaad Ilaahay hor taagnayd iyaaka nacbudu aad u lahayd ee shirki iyo wax Alla ka soo hadhay bannaanka aad u dhigtay, yaa waxaa la rabaa mar walba bannaanka inay kaa yaalliin. Wa iyaaka, adiga oo keliya unbaan Eebbow nastaciinu gargaar ku weyddiisanaynaa.
Dayib, iyaaka, bal aayaddan waxoogaa numci nadar. Iyaaka waxaan idhi waa macmuul soo horomaray, mafcuulkii oo soo horomaray, wuxuuna tusinayaa xasri, cid kale oo wax la weyddiisan karoon Ilaahay ka ahayn inaysan jirin inuu tusina. Bari iyo galbeed haddaad gacmaha u taagta ka warran. Yaah, dhibaatooyinka hadda soo kordhay waxaa ka mid ah in berigii hore xataa Soomaalidu iska cilmi yarayd, xataa oysan aqoon maaragtay diineedoo badanba lahayn, duurka iskaga noolayd. Caqiido fiican baa qaarkood ay qabeen intooda badan. Haddii dhib yimaado, col baa dhacay, waxay ogaayeen Ilaah keligii inuu qaadi karo. Ilaaha la baryi jiray oo qur'aanaa la akhrin jiray oo geed baa la waaban jiray, markaasaa Ilaah gacmaha loo taagi jiray. Haddii cudur yimaado sida oo kale, Ilaaha la baryi jiray, Ilaaha lagu kalsoonaa, Ilaaha lagu qanacsanaa. Haddii ay timaaddo abaar sida oo kale, haddii maaragtay wax dhibahoo dhan hadduu yimaado, Ilaahay baa loo carari jiray. Fafiruu ilallaahi bay aaminsanaayeen, Ilaahay ha loo cararo. Hadda wax yaroo dhiba hadduu yimaado, col baa yimid, cudur baa yimid, waxaa yimid maaragtay muxuu ahay abaaro, fatahaado, hadday waxaas yimaadiin hadda xaggee bay qayladu tahay? Annidaa aaway hay'adihii samafalka, hay'adihii samafalkaa aaw? Yacnii dadkii iyo ilaahoodii baa lakala dhex galay, ayagiiyo caqiidadoodii saxahayd baa lakala dhex galay, sidii saxahayd. Iyaaka nacbudu, nebigu inuu arrintan aaminsanaa kuna qanacsanaa baan idin taabsiina. Dagaalkii Beder nebigu markii uu maaragtay muxuu ahaye isu diyaargaraynayey oo ciidankii la diyaargareeyey aadna ay u yaraayeen, sidaad ogsoon tihiin, nimanka laga hortegayaana ciidan aad u fara badan oo hub iyo saanad iyo gaadiid iyo wax walba haysta ay ahaayeen. Nin gaal ah oo mushrik ah oo geesinimo lagu ogyahay oo toog lagu ogyahay, irbad haddii meel loo taago aan la gafaynin, baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxu uhi: yaa rasuul Allah, waxaan rabaa inaan idinla dagaalamo, dagaalkii inaan idinla galo oon dhinaciinna aan ka dagaalamo oo aan idinka garab dagaalamo. Ninku waa gaal. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: atashhadu an laa ilaaha illa Allah wa annii rasuulu ullah, oo kama qaal sal alla alay wasalam. Ilaahay ma qiraysaa wuu yidhi waxdaaniyadiisa, oo iyaaka nacbudu ma qiraysaa? Iyaaka nacbudu ma qiraysaa? Anigana inaan rasuulkii Ilaahay ma qiraysaa? Mayuu yidhi. Nebigu wuxuu ku yidhi: irjic falan astaciina bimushrik. Iska noquu yidhi, qof Ilaahay wax la wadaajinaaya oon Ilaahba oqoonsanaya waxba ku fali maayee, kac iska taguu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Iska dhaqaaji. U fiirso, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, labadanuu nebigu ku qanacsanaa calayhi salaatu wasalaam. Iyaaka nacbudu buu ku qanacsanaayo, waa kii intuu cariishkii galay nebigu siduu Ilaahay u baryeeyey, u baryeeyey, u baryeeyey, markii dambe Abuubakar intuu u taraxumo u naxariistay uu yidhi: yaa rasuulallah, wax badan baad Ilaahay bariday, Ilaahna baryadaada wuu aqbalayaaye, intan iskaga dah, waad xiiqday oo waad daashay. Dayib, iyaaka nastaciinu wuu aaminsanaa oo Ilaahay inuu u gargaarayo yuu aaminsanaa. Waa kii nebigu cariishka ka soo baxay isagoo akhrinaya: sayuhzamu aljamcu wa yuwalluuna addubur. Jamaca waa la jebina, dabadayna jeedinayaan. Wixii lagu jebiyey muxuu aha? 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen, kuwanna ugu yaraan 900 bay ahaayeen, 900. Wixii dadkaa lagu jebiyey muxuu ahaa? Waxaa lagu jebiyey iimaan, yaqiin, kalsooni, Alla ku xirnaan baa lagu jebiyey. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Dayib, markii Alla laga leexday ee Ilaah la baalmaray ee Ilaah lagu qanci waayey ee kitaabkiisii meel la yska dhigay, wataa dee xaajadu ay murugsan tahay 20 sano ka badan, 20 sano ka badan oo taas. Fafiruu ilallah hadday dhici lahayd, beri hore xallismi lahayd. Laakiin markii maarata dimuqraadiye iyo qof aan adigaba maaragtay ku lugoynayo oo wax danuhu kuu hayaaba jirin, Maqaar beenbeena uun maaragtay kugu hor jiidaaya markaad adigu cuskatayeed wax moodday oo kaadee weligeedba ha israacda diiddaye ha israamsatee daadii bay jirtay ay ku sugan tahay hata. Dayib, saasuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Intan dambe waa duco. Intan dambe waxaana iska leh addoonkaa iska leh, addoonka yaa iska leh. Muxuu ahaaye? Walicabdi maa sa'aladii wey. Intan dambe addoonkaa leh. Ihdinaa, Ilaahuw nagu hanuuni, assiraada jidkii almustaqiima ee toosnaa, siraata aladiina kuwii waddadooda ancamta ad u barwaaqaysay calayhim korkooda ad u barwaaqaysay, kuwaasoo khayri almaqduubi kuwa loo cadhooday aan ahayn calayhim korkooda, waladaalliina kuwa lumayna aan ahayn, kuwa waddadooda Ilaahu nagu hanuuni. Hidaayadu qaybay noqotaa: hidaayatu alilhaam iyo hidaayatu dalaala iyo hidaayatu tawfiiq. Saddexdaasaa ugu muhiimsan. Hidaayatu alilhaam waxa waaye, waxaaba ka midaba ilmaha yar xataa markuu gaajo ama oon uu dareemo waa ooyaa, oo baadiyo biyo uu u baahdo waa ooyaya, waa hidaaya. Ama meeshii maaragtay muxuu ahaaye cunto iyo cabitaana yiileen buu hataa u gurguurana. Xoolaha waad aragtay, hidaayatulilhaam bay leeyihiin, baad iyo biyo meeshay ku soo arkeen bay u kacayaan markay baahdaan, waa hidaaya, hidaayatulilhaam baa la yidhaahdaa. Hidaayatu dalaala waa hidaayadii maaragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaah u sugay, wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, Ilaah uu yidhi subxaana wa tacaala. Waxaad ummadda ku hanuuninaysaa waddada toosan yaad ku hanuuninaysaa. Qof kastana way ka suurowdaa, oo qof qalloocsan haddaad tidhaahdid war waad qalloocsan tahaye, waddadii waad ka leexatay, waddadii saxda ahayd wataa, xaqii waka haddaad tidhaahdid, waa hidaayatu dalaala wa qof walbana waa ka suurtoobaa. Dayib, hidaayatu tawfiiq Ilaah keligii baa iskale subxaana wa tacaala, Ilaah keligii. Waa qofka oo iimaanka qalbiga loo geliyo wey hidaayatu tawfiiq. Ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan waay, dadka Ilaahay qalbigooda uu iimaanka ku qoray, wataa hidaayada laguu sheegaya. Hidaayatu tawfiiq haddaad maqasho, marka hidaayatu tawfiiq Ilaah keligii baa iskale subxaana wa tacaala. Waa tii nebiga laga anfiyey la yidhi muxuu ahaa adeerkii markuu isku dhabarjebiyey nebiga, adeerkii calayhi salaatu wasalaam aad buu isugu dhabarjebiyey. Runtii abaalna waa ku lahaa nebiga iyo diinta iyo risaalada abaal buu ku lahaa. Oo nebiga markii lala collaytamay ee maaragta muxuuha lala dagaalamay, isagaa dabada gashaday, isaga yaa dabada gashay. Markii loo soo dacwooday ee la yidhi maaragta muxuuha wiilkaagan waana dhibay oo waana rafaadiyee, wiilkaaga noo dhiib annaga, Qurayshna wiil alla wiilkaa rabta ka qaado. Wuxuu yidhi ma wiilkayga intaan idiin dhiibo yaa wiil aad idinku dhasheen idiin korinaya, kaygana waa gowracaysiin miya? Idinkama yeelinuu ku yidhi. Markii ay dhaheen maaragta muxuuha ninkan ilaahyaalkanagii buu caayey oo dadkii waxgaradka ahaa buu wax ka sheegay oo dadkii maaragta muxuu ahaaye abwaaniintii buu wax ka sheegaye, wiilkan waa afdheerya. Wuxuu ku yidhi adeer waa lagaa soo dacwoodee, nimankan odayaalka maad maaragta muxuu ahay waxay kaaga soo dacwoonaya maa iska daysid. Wuxuu yidhi haddii qorraxda ay soo qaadaan oo midigta iga dhigaan, dayaxana bidixda iga dhigaan, mabda'a inaan ka noqdo looma fadhiyuu yidhi. Taasaa casiime la yidhaahdaa, casiima wataas. Markaasaa wuxuu yidhi waxaad rabta samee buu ku yidhi. Waa difaacay. Markii sakaraadku uu qabtay nebigu waa u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi yaa cammi qul laa ilaaha ila allah, adeerkayow bar laa ilaaha illa allah ii dhih, laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah keliyaan kaa rabaa. Ilaahay hortiisaan kuugu doodayaa inaad islaamnimo iyo iimaan inaad ku geeriyootay baan Ilaahay hortiisa kuugu doodayaa. Ashhadu laka, waa ku markhaati kacayaa, waan ku markhaati kacayaa.
Dee nimaan Ilaahay u qorin miyaa rumayne? Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dayib, marka hidaayadu qaybahaasay ka kooban tahay. Marka macnaha meeshan yaallo waxa waaye ihdina siraada almustaqiim, oo Ilaahay baabaad hor taagan tahay, Ilaahay baabaad la faqaysaa oo hor taagan tahaye, ood iyaaka nacbudu aad leedahaye, waabaad hanuunsan tahay. Sidee wey macnaheedu? Waxa weeye markay sidaas tahay, Ilaahayow hanuunkan aan ku sugannahayna daa'imi oo nagu sug oo nagu dil oo nagu nooleewa oo hana fidnaynin. Fidnooyin fara badan baa jire. Waddadan toosan, waddadii toosnayd waa te? Wa anna haadaa siraatii mustaqiima fattabicuuhu weeyaan. Waxay maaragtay muxuu ahaa Ilaahay ka baryeen siraada aladiina ancamta calayhim, Ilaahow kuwaad u barwaaqaysay waddadooda nagu sug oo nagu toosi oo na daa'imi. Kuwa loo nicmeeyey fii suurati Nisaa baa Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala: waman yutic illaaha waalrasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waalsidiiqiina waashuhadaa waalsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Dadkaas waa dadka loo barwaaqeeyey, wa kuwa ee la rabo inaan innagana higsanno la doonaayo. Kuwaas waa nebiyaashii, waa sidiiqiintii, waa shuhadadii, waa saalixiintii, waa dadkii fiicna. Dadkaa waddadooda Ilaahayow nagu hanuuni ood ugu barwaaqaysay biliimaani waalyaqiini waalcibaadati waaliltizaam baa loogu nicmeeyey ancamta calayhim. Dayib, waa kuwa ku sugnaaday wixii nebigu ku sugnaa iyo saxaabadu. Waa kii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ee yidhi yahuudii 71 firqay noqotay, nasaarana kiristankana waxay noqdeen iyagana 72 firqay noqdeen. Wasataftariqu haadihi alumma, ummaddanna waxay u kala bixi doonaan buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa 73 firqa, 73 firqo. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi kulligood naar bay gelayaan, kulligood naar bay gelayaan. Nebiga su'aal baa la weydiiyo, waxaa la yaa badbaada? Wuxuu yidhi anigan Nebi Muxamed ah ee muuxaa ilayhiga ee la ii waxyoonaayo iyo inta i rumaysay ee i raacday waxaan maanta ku sugannuhuu yidhi nebigu. Waa nool yahay ogow nebiga. Maanta waxaan ku sugannahay ciddii ku sugnaata weeye cidda badbaadaysa, alfirqatu annaajiya, aldaa'ifatu almansuura, waxa weeye kuwaas waa. Wixii maalintaa ay haysteen amay ku sugnaayeen muxuu ah? Waa labadii shay ee nebigu ka dardaarmeen xalay hataa sheegin: taraktu fiikum maa in tamasaktum lan tadiluu bacdii, kitaab allaah wa sunnatii buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Labadaa ciddii ku sugnaataa badbaadaysa, laakiin wixii kale 72-ka kaleba waa xatabu jahannam, naarta jahannamo la yidhaahdo qoryaheeday noqonayaan, xabadeeday noqonayaan. Dayib, marka ummaddaas, ummaddan meesha ku tilmaaman ee Ilaahay u nicmeeyey siraada aladiina ancamta calayhim, waa kuwii ku sugnaaday marka nebiga iyo saxaabatu rasuulillah waxay ku sugnaayeen fii xayaatihi, kuwii ku sugnaaday weeyaanoo min alictiqaadi waalqowli waalficli waalcamali waalfikr waxay ku sugnaayeen, cid alle ciddii ku sugnaatay taasi weeyaan. Waxay Ilaahay ka baryeen kuwa loo cadhooday inaan Ilaahay subxaana wa tacaala wax ugu darin iyo kuwa lumay. Kuwa loo cadhooday yahuud baa lagu tilmaamaa, Qur-aankuna meelo badan buu ku tilmaamay, meelo badan yuu ku tilmaamay. Man lacanahu Allah waqadiba calayh wajacala minhum alqiradata waalkhanaasiira wacabada altaaquut ulaa'ika sharu makaanan wa adalluu can sawaa'i sabiil. Yahuud weeye kuwa sifaadkaas leh ee maaragtay la lacnaday ee loo cadhooday ee daanyeerro iyo doofaarro laga dhigay. Dayib, iyagaa lagu tilmaamaa. Kuwa lumayna waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin kuwa nasaartaa ay yihiin, nasaara inay iyagana yihiinoo ay lumeenoo waddadii ay ka leexdeen. Wa adalluu kaiiran Wadalluu can sawaa'i sabiil, dad badanna waa lumiyeen, iyagana waa lumeen, buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Haddaba labadan sifo ee cadhada iyo maaragtay baadida ah labaduba way wada wadaagaan, oo qof alla qofkii xaqa ka lumay, famaadaa bacda alxaqi ila adalaal, qofkii baadi u baxay maqduubu calayhi waayaha, waa loo cadhaysan yahay, waa loo cadhaysan yahay. Ee muxuu ahaa qofka lumayna, qofkii isagu maaragtay muxuu ahaa cilmi la'aan camal falay waa daalligan lumay wey, maqduubu calayhina waa noqon. Yahuudna ayagoo cilmigii garanaya bay kas u garab mareen, marka sidaasaa iyagana loogu cadhooday. Labada sifo wayna wada wadaagsadaan, wayna kala leeyihiinoo qolaba midbaa waxoogaa gooni u ah, midbaa gaar u ah. Ihdinaa eebbow nagu hanuuni asiraada jidkii almustaqiima ee toosnaa ilaahu nagu hanuuni, waa siraadka Ilaahay, siraada aladiina kuwii waddadooda nagu hanuuni ancamta aad u barwaaqaysay calayhim iyaga korkooda aad u barwaaqaysay, kuwaasoo khayri almaqduubi kuwa loo cadhooday calayhim korkooda aan ahayn, waladaalliina kuwa lumayna aan ahayn, ayagana kuwaas waddadooda ilaahu nagu toosiyo, nebiyaashii iyo sidiiqiintii iyo saalixiintii iyo shuhadadii iyo cubbaaddii iyo zuhaaddii, kuwaas waddadooda ilaahu nagu toosiyo. Waxaan intaa uga gudbaynaa markii waladaalliin la yidhaahdo waxaa ka dambeeya waad garanaysiin, aamiin waay. Aamiin, aamiin macnaheedu ay wadatay ay xambaarsan tahay waxa waaye waa ismu ficil. Marka koowaad waxa waaye allaahuma astajib ducaa'ana wa taqabbalhaa waay, ilaahuw ducadannada naga ajiiboo naga aqbal waay. Horta macnaheedu saas waay, macnaheedu waa sidaas, waana ismu ficil. Laba, aamiin marka la leeyahay dadka hadda wakhtigan in badan baa khalad u yidhaahda, tasxiix bay u baahan tahay. Dadka qaar ka mida waxa waaye miimka waa la maaragtay muxuu ahaye waa la shadaa waana la dheereeyaa, aamiin. Ayib, haddii sidaa la yidhaahdo macnaha oo dhan baaba isbeddelaya gabaysa, ra'san cala alcaqib waa waxay la macno noqonaysaa walaa aamiina albeyt alxaraam bay la mid noqonaysaa, qasad bayba noqonaysaa. Marka aamiin iyo ilaahu ducada naga aqbalmay bay ka tegaysaa, oo sheekadaasoo dhan bay ka tegey, waxay ka baxaysaa itaarka iyo xadiiradaas iyo maarata xeradaasoo dhan way ka baxaysaa, waxay gelaysaa qasad bay gelaysaa. Walaa aamina albeyt alxaraam, kuwa guriga Ilaahay u qastayana kuwaan ayaan wax loo dhimin. Marka macnihii o dhan baa isbedelayba gebigiisaba. Dadka in badan baa maaragtay muxuu ahaaye aadna u adkeeya, dheereeyana. Haamiin hadday jirtana kaba sii daran iyadu, de waaba taqyiirba, taqyiir baaba ku jiraba iyada taas. Marka waxa waaye horta in la yidhaahdo aamiin. Ayib, midda kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiid fi saxiixayn iyo sunanta oo dhan ba ay wariyeen iyo Axmed iyo khayrkii ay wariyeen baa wuxuu nebigu leeyahy min xadiidi Abi Hurayra baa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii imaamku markuu maaragtay muxuu ahaaye aamiinsado la aamiinsada, idaa aamina alimaamu faaminuu fainahu man waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ika gufira lahu maa taqadama min denbi. Faa'iidada ku jirta aamiintan ee dadku inta badan laga yaabo xataa inaysan xiisaynin waxaa ka mid ah qofkii aamiintiisa, laakiin saddex aamiinood inay iswaafaqaanaa la rabaa: imaamka aamiintiisa iyo aamiinta malaa'igta iyo addoonkan maaragtay muxuu ahaayey imaamka ku xidhan aamiintiisa. Saddexdaa aamiinood hadday iswaafaqaan Qofka dembigiisi waa la dhaafaya, dembigiisi waa la dhaafaya. Marka faa'iidadaasna way leedahay, faa'iidadaas way leedahay. Innagu khaladyo badan baa inagu jira. A'immada qaaran aamiinba laga maqlin baaba jiraba, gebigoodaba aamiinba lagama maqlaba. Qaarna waxaa laga yaabaa inay waxoogaa dib dhacaan, ma'muumiintana ay degdegaan, oo imaamku waladaaliin markuu yidhaha waxoogaa waa neefoodaye, intuu waxoogaa maaragtay neeftaas iska yar maarata neefsanaayo in lala sugi waayooo un lala boodo, isagu mar dambe uun deedna sidii dhurwaa dharaarciyey oo kale, dhurwaa uu magaalada ugu beriyey maaragta muxuuha waagu ugu beriyey oo kale, inuu keligii uun aamin mar dambe iska yidhaah waa dhici karta. Sida ugu fiicani waxay tahay in maaragtay muxuu ahaaye saddexdooduba inay iswaafaqaan. Waxaadan maaragtay xadiidka laga dhadhamina malaa'igta inay imaamka la aamiinsanayso, malaa'igta imaamka inay la aamiinsanayso, marka ma'muumiintiina inay la aamiinsadaan imaamka. Sida u fiican waa sidaasoo saddexdii aamiinoodba inay iswaafaqaan saddexduba, sidaasaa wanaagsan. Khaladkaas maaragtay muxuu ahaaye dadka maaragtay muxuu ahaa ay sameeyaan inay iska ilaaliyaan. Walaa aamin haddaad tidha aamin, macnihii baa isbeddelaya. Markaa la iska ilaaliya arrintaas iyadaa. Waxaa lagaga badbaadi karaa inaad dib u laabatidoo aad barasho dib ugu noqotid. Laakiin haddaad taqliidi weligaa iska ahaatiduunoo sidan aabbo iyo isirka soo gaar iyo abooto ay tahay, wax faa'iidaa weligeed ma ahaanayso. Waxbarashaa meesha lagu gaaraa maahane, camalkanna waa kii aan mustaqbalkeennahay Ilaahay aan la hortegaynay waaye. Marka waxaa loo baahan yahay inaynaan camalka isaga a dayicine, inaynu dadaalno oo wixii khaladana aan iska saxno. Xadiidkii haddaan akhrinaynay ee ninkii caraabiga ahaa ee nebiga markii saddex jeer intuu tukaday saddexdiiba khalad baad samaysay uu nebigu yidhi, istallaabba saddexdiiba lagaga dhuftay. Markii dambe isagii oo aba saxa buu yimid, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, waladii bacataka bilxaq, allihii xaq kugu soo saaray baan ku dhaartee, laa uxsinu hayra haada, sidan si aan ahayn oon garanayo ma jirto, facallimnii buu yidhi. Nebigu markaasuu salaaddii alif intuu uga bilaabay yuu yaa u geey, hal ragcada buu si fiican u baray, inta kalena intaa uga qiyaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxbarashadu waa lagama maarmaan hadduu qofku rabo in cibaadadiisu ay asaxda hadduu rabo. Laakiin haddaad maanta sahlato, berri bay kugu soo baxaysaa arrintaas iyada. Wixii Soomaalidu ay dhihi jireen, waxaa neef gadaal ka baxday moodaayey baaba ilaan kii ka weynaa noqday bay noqonaysaa. Marka la iska jiro arrintaas iyadaa, aan wax saxanno maantaan hadda joogna. War haddaan maanta waxba saxan weyno, berri markii ciidda lagu hoos dhigo waxba ma saxanaysid, waxba ma saxanaysid. Waa inaan wax saxannaa. Marka maaragta muxuu ahaaye Ilahayna aan ka baqno subxaana wa tacaala. Wabillaahi towfiiq, sali allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam, wallaahu aclam.